Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada booliiska ee dowladda Soomaaliya oo hakiyey munaasabad la doonayay in lagu dhigo magaalada Muqdisho, taasi oo loogu dabaaldegayay xuska 18-ka Mey oo ah maalinta ay Somaliland sheegato inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dalka ka cayrisay laba nin oo ajanabiya una kala dhashay wadamada Jarmalka iyo Poland, maxay tahay sababta? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo malaayiin dollar oo kaalmo ah weydiisay amiirka dalka Qatar kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Dooxa. Wasaaradda warfaafinta ee maamulka Puntland oo dhexda u gashay fadeexad cusub iyo korontadii oo laga jartay dhismaha ay wasaaraddaasi ka deganayd magaalada Garowe. Waxaad sidoo kale daawan doontaan warbaahinta reer galbeedka oo bilowday inay dacaayado xoogan ka faafiso madaxweyne Rajab Tayib Erdogan iyo dowladda Turkiga oo cambaaraysay tallaabadaasi. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waad daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi sidaasi raalli ka noqday. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownaa sida horudhicii baa daawatee. Laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa hakiyey munaasabad la doonayay in lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, taasi oo loogu dabaaldegayay xuska 18-ka Mey oo ah maalinta ay Somaliland sheegatay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale sanadkii 1991-dii. Munaasabadani oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay lana qorsheeyey inay ka dhacdo beerta nabadda ee magaalada Muqdisho ayay hakiyeen ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ka gadaal markii uu khilaaf soo kala dhex galay dhinacyadii abaabulayay agaasinka munaasabadaasi. Qaar ka mid a abaabulayaashii munaasabadda 18-ka Mey ayaa isku qabsaday arrimo qabiila, sida qaar ka mid ihi ay u sheegeen warbaahinta, waxaana intaa kadib soo farageliyey ciidamada ammaanka oo hakiyey guud ahaanba munaasabadaasi weyn ee loo madlanaa inay ka dhacdo beerta nabadda ee magaalada Muqdisho. Markii ay gudaha u galeen halkaasi ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay hakiyeen munaasabadda 18-ka Mey oo buuquu ka dhashay qaabka loo maamulayo, ayaa qaar ka mid a dadkii agaasimayay waxay la hadleen warbaahinta, iyagoo dhinacyo kale u saariyey inay sabab u yihiin baajinta munaasabadda 18-ka Mey. Dhinacyo kasoo kala jeeday magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa ayaa isku qabsaday maamulka iyo cidda looga dambeynayo munaasabadani ka dhacaysay beerta nabadda ee magaalada Muqdisho, taasi oo keentay in khilaafka dhexdooda ahi uu cirka isku shareero, islamarkaana ay soo farageliyaan laamaha ammaanka. Wararka ay warbaahintu heshay ayaa intaasi ku daraya in qaar ka mid a dhinacyada ishaystay oo ah dadkii kasoo jeeday magaalada Muqdisho inay si hoose ula xiriireen laamaha ammaanka kana dalbadeen in ay guud ahaanba baajiyaan xafladda 18-ka Mey. Xafladani oo markii hore ay abaabulayeen gabdho iyo wiilal kasoo jeeda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, islamarkaana ay doonayeen inay ku maamuusaan dadka reer Somaliland, ayaa markii dambe waxaa soo farageliyey ninka lagu magacaabo Sakariye Saajin iyo tiim la socda oo ka yimid magaalada Hargeysa, kuwaasi oo sameeyey iskuday ay kula wareegayaan maamulka guud ee munaasabadaasi si ay gacanta ugu dhigaan dhaqaalaha kasoo xaroonaya. Ninka lagu magacaabo Sakariye Saajin ee ka yimid magaalada Hargeysa ayaa sheegay in lacag laga qaadayo qof waliba oo soo galaya munaasabadaasi 18-ka Mey ee ka dhacaysay beerta nabadda, halkaasi uu doonayay inuu ka sameeyo macaash. Tallaabadaasi waxaa ka hor yimid dhallinyaradii kale ee abaabulaysay markii hore xafladda 18 Meyga oo u dhashay magaalada Muqdisho, taasi oo keentay in khilaafkoodu uu hawada galo.
Waxaana markii dambe la sheegay in dadkii horay u abaabulayay munaasabadani ee ku sugnaa magaalada Muqdisho ay si hoose ula xidhiidheen laamaha ammaanka, kuwaasi oo soo farageliyey guud ahaana joojiyey munaasabadii weyneyd ee loo ballansanaa inay ka dhacdo beerta nabadda. Guud ahaanba deegaanada Somaliland iyo meelaha kale ee dadka reer Somaliland ay ka joogaan dunida ayaa si weyn looga xusay munaasabadda 18-ka May oo ku beegan maalinta ay Somaliland sheegatay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, dibna ula laabatay xornimadeedii 60-ka 18-ka bishii May ee sanadkii 1991-dii. Munaasabadda 18-ka May ayaana iyadoo aan sidaasi u buurnayn horey loogu dhigi jiray qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho marka la gaaro 18-ka bisha May ee sanad waliba. Hase ahaatee xafladda imika la baajiyey waxay ahayd mid si weyn loo soo agaasimay islamarkaana aan horay uga dhicin caynkeeda oo kale magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waa tahay shabakadda wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysa. Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay waddanka ka ceyrisay laba nin oo u kala dhashay wadamada Jarmalka iyo Poland, kuwaasi oo lagu kala magacaabo Joker Joseph iyo Ralphil Bernahan. Dowladda Soomaaliya si rasmiya uma shaacin sababta labada nin ee ajaanibta looga ceyriyey dalka, hase ahaatee baaritaan ay samaysay warbaahintu ayay ku ogaatay in labadani sargaal ay u shaqaynayeen xafiiska Midowda Yurub ee dhismaha kartida hay-adaha dowladda loona yaqaano EUCAP. Labada nin ayaa la sheegay in cayrintooda ay la xiriirto kiiska kalluumaysato oo dhan 36 oo ku xidhan xarunta ciidamada booliiska ee ilaalada xeebaha Soomaaliya. Maxaabiista iyo laba doomood oo ay la socdeen ayaa lasoo qabtay bishii Abriil iyagoo ku sugnaa xeebaha maamulka Galmudug, waxaana loo haystaa in ay si sharci darro ah uga kalluumaysanayeen xeebaha waddanka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in tallaabada cayrinta ay qaaday kadib codsi uga yimid xeer ilaaliyaha guud ee waddanka Suleymaan Maxamed Maxamuud. Warbaahinta ayaa heshay codsiga uu xeer ilaaliyuhu u gudbiyey wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, waxaana looga codsaday in labadaasi nin waddanka si deg dega looga saaro. Codsiga xeer ilaaliyaha ayaa ku eedeeyey labada nin inay si qarsoodiya sawirro uga qaadeen maxaabiis ku xiran goob ciidan oo ku taalla magaalada Muqdisho. Xeer ilaaliyaha ayaa codsigiisa ku sheegay in raggaasi ay leeyihiin xasaanad oo aan lagu dhaqaajin karin dacwad ciqaabeed, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in ay dalka ka cayriso dowladda. Warbaahinta Voice of America ayaa sheegtay inay la xiriirtay xeer ilaaliyaha iyo xafiiska Midowda Yurub ee Soomaaliya, hase yeeshee labaduba kama aanay soo jawaabin codsiga ay u dirtay warbaahinta Voice of America. Maalmo ka horun bay ahayd markii xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo maxkamadda gobolka Banaadir u gudbiyey shirkad ajanabi ah oo lagu eedeeyey lacag dhaqid iyo canshuur la baxsasho. Shirkadaasi oo lagu magacaabo Amaynta Tef Management Service ayaa waxa uu sheegay xafiiska xeer ilaaliyuhu inuu baaris ku sameeyey shirkadani iyo maareeyaheeda xafiiska Soomaaliya kadib markii ay soo gaartay warbixin dembi ah oo la xiriirta shirkadaasi. Si kastaba xafiiska ayaa horay waxa uu digniin ugu diray dhammaan shirkadaha ajaanibta ee dalka ka howlgalaya, gaar ahaana kuwa aan u hoggaansamaynin xeerarka iyo shuruucda u yaalla waddanka Soomaaliya. Tallaabadani uu qaaday xeer ilaaliyaha waddanka ayaa muujinaysa eena ku dhiiranaan iyo in dowladda Soomaaliya aysan caad iska saaraynin ajaanibta iyo la xisaabtankooda, waxaana sidaa xeer ilaaliyuhu uu tilmaamay ay ahayd in dacwad ciqaabeed lagu soo oogo labadani nin ee u shaqaynayay Midowda Yurub. Balse sida ku cad codsiga uu gudbiyey wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, nimankani waxay leeyihiin xasaanad ka hor istaagaysa in lagu soo oogo dacwad ciqaabeed, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay inay si deg dega uga baxaan dalka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa ku amartay labadaasi shaqsi in ay shaqaafadooda ka qaataan Soomaaliya, Islamarkaana aan looga baahnayn kadib markii ay ku dhaceen dembiyo mamnuuca. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dalka ayaana ku amartay labadaasi nin ee u dhashay wadamada Yurub inay shaqaafadooda ka qaataan Soomaaliya kadib dembiyada ay ku dhaceen. Warqadda uu diray xeer ilaaliyaha laguma xusin waxyaabaha ay nimankaasi u dhashay wadamada Jarmalka iyo Poland u isticmaaleen sawirada ay ka qaadeen dadkaasi maxkamadayntu ay ku socoto ee lagu qabtay iyagoo si sharci darra uga kalluumaysanaya xeebaha waddanka Soomaaliya. Wasaaradda warfaafinta ee maamul goboleedka Puntland ayaa korontadii laga jartay kadib markii ay iska bixin weyday qarashka lagu yeeshay muddo dhowr bilooda, sida ay xaqiijiyeen ilo xogogaal ah oo ku sugan magaalada Garowe. Wasaaradani oo markii horeba deganayd guri kiraa ayaa waxay tahli weysay inay iska bixiso qarashka korontada ee lagu yeeshay dhowrkii bilood ee u dambeysay, taasi oo keentay in gebi ahaanba ay shaqadii wasaaradda u istaagto koronto la-aan kadib markii shirikadda korontadu ay ka jaratay korontadeeda. Waxaa la xasuustaa in wasaaradani uu Siciid Deni horay ugu dhagax dhigay dhismo ay yeelanayso wasaaradda warfaafinta Puntland, taasi oo ilaa iyo hadda la isweydiinayo halka ay ku dambaysay. Arrintani ayaana ka dhigan fadeexad cusub oo soo wajahday wasaaradda warfaafinta ee maamulka Puntland iyo xukuumadda Deni, maadaama lacag qadaadiica ay u istaagtay shaqadii wasaaradda warfaafinta islamarkaana ay iska bixin weyday. Ciidamada Puntland ayaa sidoo kale wajahaya mushaar la-aan dhowr bilooda, waxaana dhowaan ay gadood ka sameeyeen magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo, iyagoo dalbanaya in la siiyo xaquuqda ay ku leeyihiin maamulka Deni. Arrintani oo fadeexadda ku ah maamulka uu hogaamiyo Siciid Deni ayaa waxay imaanaysaa xilli ay bilooyin uga harsan yihiin muddo xileedkiisa, islamarkaana uu maamulkaasi ka taagan tahay xiisada xooggan oo ka dhalatay arrimaha doorashooyinka madaxtooyada ee maamulka Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa muddooyinkii dambe loo jeedinayay dhaliilo culus oo la xidhiidha inuu ka gaabiyey bixinta qarashaadka iyo mushaaraadka kale ee muhiimka ah, iyadoo weli shaqaalaha rayidka ah ee Puntland iyo ciidamada amnigu ay ka cabanayaan mushaar la-aan joogto ah oo soo wajahday bilihii dambe. Xukuumadda uu hogaamiyo Deni ee fadhigeedu uu yahay magaalada Garowe ayaa dhaqaalihii ugu badnaa u weecisay hanaanka doorashooyinka lagu muransan yahay iyo meelmarinta qorshayaasha la xidhiidha damaca Siciid Deni ee dib u furista dastuurka iyo muddo kororsiga. Isku soo wada duuba, muranka siyaasadeed ee ka taagan magaalada Garowe ayaa habeena ka hor isku rogay gacanka hadal, iyadoo la isku fara saaray ciidamo galbinayay agabka doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo ciidamo taageersan siyaasiyiinta mucaaridka Puntland, kaasi oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana sidoo kale uu sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkaasi ayaa yimid saacadown kadib markii siyaasiyiinta mucaaridka Puntland ay soo saareen bayaan ka dhan ah doorashooyinka kuna dhaliileen madaxweyne Siciid Deni. Madasha siyaasadda maamulka Puntland ayaa shaaca ka qaaday in qaabka loo wado doorashooyinka ay horseedaysa xasilooni darro amni, iyaga oo dhaliil xooggan u jeediyey hoggaanka sare ee Puntland. Si kastaba, doorashada golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedka Puntland oo qof iyo cod ah ayaa loo ballansan yahay 25-ka bishani May ee 2023. Waxaase sii xoogaysanaya khilaafka ka dhashay doorashadani oo hadda sababtay dagaal u dhexeeya dhinacyada mucaaridka iyo ciidamada ammaanka ee Puntland. Madaxweyne Siciid Deni ayaana lagu cadaadinayaa inuu joojiyo doorashooyinka aan loo dhammayn ee dhinaca ka raran, islamarkaana uu doonayo inuu hoosta kaga laro muddo kororsiga uu ku dheeraysanayo xafiiska madaxtooyada. Waa tahay anusiqa wararka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmiya ku jooga magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa madaxtooyada dalkaasi kulan kula qaatay amiirka waddanka Qatar, Amiin Tamiim bin Xamad Al Thani. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo amiirka dalka Qatar ayaa kulankooda diiradda ku saaray xoojinta iskaashiga labada dal, amniga iyo dhammaystirka Hirgelinta heshiisyadii ay horay u galeen Soomaaliya iyo Qatar, taasi oo dhabaha u xaarayso adkeynta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dowladood. Amiirka dalka Qatar Tamiim bin Xamad ayaa bogaadiyey guulaha miradhalka ah ee dowladda Soomaaliya ay ka gaartay dagaalka ay kula jirto kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, kaasi oo hadda ka socda qaybo badan oo ka mid ah gobolada koonfurta iyo bartamaha. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhaqaale gaaraya malaayiin dollar waxa uu weydiistay amiirka dalka Qatar Amiir Tamiim bin Xamad si loogu maalgeliyo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo hadda ka bilaabanaya gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay amiirka dalka Qatar Amiir Tamiim bin Xamad in dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ay uga fadhiyaan dowladda Qatar ee ay saaxiibka yihiin inay ka taageerto dagaalka lagula jiro argagixisada, islamarkaana ay ku caawiso dhaqaale iyo hubba si dowladdu ay awood ugu yeelato inay waqti kooban ku tirtirto argagixisada Al-Shabaab. Amiirka dalka Qatar ayaa la sheegay inuu ka aqbalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bixinta dhaqaale ay dowladda Qatar ku taageerayso dagaalka ka dhanka ah argagixisada, khaasatan wejigiisa labaad oo hadda bilaabanaya. Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Mudane Abshir Cumar Haruuse ayaa magaalada Jiddah ee boqortooyada Sacuudi Carabiya uga qeyb galay shirka wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Jaamacadda Carabta, kaasi oo horudhac u ah shirka 32aad ee madaxda oo maalinta Jimcaha ka furmaya magaaladaasi. Inta uu shirkani socdo ayaa wasiiradu waxay uga wada hadli doonaan qadiyadaha taagan ee dalalka Jaamacadda Carabta iyo kuwa saameynta ku leh ee dunida ka dhacaya. Shirka wasiirada iyo midka madaxdaba waxaan horgeyn doonaa arrimaha dalkeenna sida goonida u ah u quseeya ee aan taageerada uga baahannahay dalalka Jaamacadda Carabta, sida dhammaystirka dayn cafinta, maadaama dalal badan oo Carbeed lacago badan lagu leeyihiin, cunaqabataynta hubka ee dalkeenna saaran muddada dheer, iyo tartanka aan ugu jirno kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee 2025 2026-da oo doorashadiisu dhacayso sanadka soo socda ee 2024-ta, ayuu yidhi wasiir Haruuse. Shirka 32aad ee madaxda Jaamacadda Carabta waxaa Soomaaliya uga qeyb galaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu horkacayo oo haatan ku sugan magaalada Dooxa ee dalka Qatar, kuwaasi oo berri u ambabixi doona magaalada Jeddah ee dalka Sacuudi Carabiya oo shirkani uu ka furmayo, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Turkiga ayaa si kulul u canaantay wargeyska laga leeyahay dalka Faransiiska ee Charlie Hebdo kadib markii uu faafiyey sawir gacmeed muujinaya Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo qaawan islamarkaana koronto ay ku dhex qabatay qeybta qubayska ee suuliga. Sawir gacmeedkani uu daabacay wargeyskani caanka ah ee laga leeyahay dalka Faransiiska ayaa qeyb ka ah dacaayado iyo brobagando ka dhan ah Erdogan oo ay wado warbaahinta reer galbeedka tan iyo markii uu bilowday ololaha doorashada. Wargeyska ayaa sawir gacmeedkani waxa uu kusoo daray nuqulkiisa Arbacadii, 3 maalmood un kadib doorashadii Turkiga, taasi oo haatan loo ballamay wareeg labaad kadib markii codayntii koowaad ay ku kala bixi waayeen murashaxiinta u tartamaysay. Mas-uuliyiinta dalka Turkiga ayaa ku dhaleeceeyay wargeyskani laga leeyahay Faransiiska sawir gacmeedka uu daabacay, iyadoo Erdogan uu isku diyaarinayo inuu u tartamo wareegga labaad ee dhammaadka bishani si uu u kordhiyo 20-ka sane ee uu xukumayay dalka Turkiga. Wargeysyada sida Charlie oo dhiirigelintoodu ay tahay in ay nacayb ka dhan ah Islaamka faafiyaan waxay sii wadaan inay si cad u beegsadaan madaxweynaheena Erdogan, sababtoo ah waa mid ka mid ah hogaamiyaasha muslimiinta ugu saameynta badan waqtiyadani casriga, ayuu yidhi agaasimaha warfaafinta ee dalka Turkiga Fahrettin Altun. Fahrettin Altun ayaa intaasi ku daray: "Kuma dhici doono dabinkooda, laakiin waxaan sii wadi doonaa inaan daaha ka faydno nacaybkooda ay isku dayayaan."
Inay ka dhex iibiyaan xorriyadda hadalka. Sawir gacmeedka oo lagu daabacay bogga koowaad ee joornaalka ayaa lasoo raaciyey qoraal ahaa "Erdogan sida Kaloklo qadarta kaliya ayaa ka takhallusi doonta." Ereyga Kaloklo ayaa ah naynaasta fanaankii caanka ahaa ee reer Faranso ee Claude François, kaasoo dhintay sanadku markii uu ahaa 1978-dii, ka gadaal markii ay koronto qabatay isagoo isku dayaya in uu nalka u hagaajiyo saxanka qubayska ee musqusha, waxaana geeridiisa ka dhashay maalmo baroordiiqa. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga inta. Nabadgelyo.